Gudoomiyaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah maamulka degmada, ayaa kulamo xal u raadin ah ka bilaabay deegaano hoostaga degmadaas, halkaasoo ay ku dagaalameen laba maleeshi beeleed. Kulankan ayay la qaateen mas'uuliyiin qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Gaawiidow oo hoos tagta degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uuna kulankan daarnaa xal u helidda khilaafyo kala duwan oo dhowaan ka taagnaa deegaankaas iyo dardargelinta arrimaha amniga deegaanka iyo sida ay kaalin maamulka ay ku leeyihiin nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka. Mas'uuliyiinta maamulka oo warbixino kala duwan ka dhageystay dadka deegaanka iyo waxgaradka ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in ay xal u helaan khilaafyadii taagnaa deegaanka oo la xiriirta isku qabsiga dhulalka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah maamulka degmada, ayaa bulshada kula dardaarmay ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida deegaanka. Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa horay ugu dhacday colaad beelyo soo laalaabtay, kuwaasoo sameeyey bulshada ku nool gobolkaasi, walow intooda badan xal laga gaaray.